السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، waxaan doonayaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo cibaado aad iyo aada u muhiima oo ah afdal alcibaadaati waltaacaati walqurubaat, daacaadka ugu fadliga badan iyo cibaadaadka ugu fadliga badan iyo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala kuwa ugu muhiimsan ka mida. Shaygaas waxa weeye shay qofku uu ku liibaanayo adduun iyo aakharaba. Sidaynu wada ognahay, adduunyadu waa daarulmixan, waa daarulibtilaa, waa daar dhib iyo imtixaan iyo waxa weeye markaasi howlo badani ay ku xeersan yihiin. Waa daaraan nasasho lahayn. Qofka muuminkaana had iyo jeeraale waxaa la soo dari kara oo abiici markaa shay abiiciya ah, humuum iyo qumuum, waxyaalo qalbigiisa mashquuliya, murugo geliya, war war iyo walbahaar ku abuura. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay shaygaa dawadiisa. Waxaa soo dhiba waxaa lagaga dawoobaa ama dawo u ah cibaadadan la yidhaahdo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibni aadamku wuxuu raadinayaa dhammaantii xasilooni, gaal iyo islaam. Xasilooni buu ibni aadamku u socon markaa u dhaqdhaqaaqaya ama u ordaya. Walbahaarka ku furan iyo waayaha adduunyo shay uu kaga nastaa buu raadinaya. Ilaahayse subxaana wa tacaala muuminiinta wuxuu siiyey kayd iyo waxa uu siiyey shay ay kaga nastaan dhibta iyo walbahaarka adduunyo. Shaygaasi waa xuska Ilaahay subxaana wa tacala. Walaalayaal, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, isagoo intaasoo arrimoodaynu sheegnay ku koobaya kelimaad kooban oo Ilaahay hadalkiisa ka mida subxaana wa tacaala, ayaa Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطma'inu lquluub. Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ee quluubtoodu ay ku xasisho Ilaahay xuskiisa, war hooye, Ilaahay xuskiisa ayay quluubtu ku xasishaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala xuskiisu inuu yahay shay weyn. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku yihi: waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Ilaahay xuskiisa ayaa ah mid weyn, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa mid uu og yahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay shay ka qarsooni ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, cilaajka iyo dawada qofku marka uu dareemo xasilooni darro Marka uu dareemo warwar iyo walbahaar, dawada arrintaasi waxa weeye ka daweyneysaa waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay oo la xusaa, qofka kor buu u qaadaa, qiimo iyo qaayo ayuu u yeelaa Ilahay agtiisa. Wuxuu nabigeenu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam xadiidka xadiidu lqudsiga ah. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: qaala allahu caza wajal, ya bna aadam, in dakartanii fii nafsika dakartuka fii nafsii, wain dakartanii fii mala'in dakartuka fii mala'in khayrin minhum, fii mala'in khayrin minhum. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi: ina Aadamow, haddaad goonidaada ii xusto oo naftaada aada gaar iiga xusto, si gaara baan kuu xusi. Haddii aad iga dhex xusto koox, waxaan kaa dhex xusi doonaa koox ka khayr badan kooxdaada oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ah. Dikriga Ilaahay acmaasha ugu khayrka badan buu ka mid yahay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam inuu ka khayr badan yahay xata aljihaad fii sabiili illah, oo maaragtay ah acmaasha ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulkeenu yihi sal allahu alay wasalam, xadiidka uu warinaya Abu Darda radia allahu canh wa akhrajahu Axmed fi musnadih, qaala calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walfida walwariq wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula allah. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: dikru llah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa qiimaha badan: war ma idin tusaa shay camaladiina ka ugu khayrka badan ah, ugu dahaarada iyo sharafta badan Ilaahay agtiisa, idinka khayr badan, idinku kornimo qaad badan ama idinku sarrayn badan oo kor u qaadid badan darajaadkiina, shay kor u qaada darajaadkiina ka ugu muhiimsan ah ama ugu fadliga badan ah, idinka khayr badan lacagta iyo dahabka inaad bixisaan oo sadaqad ku bixisaan, ka khayr badan, idinka khayr badan inaad la kulantaan cadowgiina oo ay idin laayaan ama allaysaan? Saxaabadu way yaabeen, waa arrin aad u cadiima, waxaa intaasoo shay ka fadli batay. Haabidha rasuulkii Allah. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: waa Ilahay xuskiisa subxaana wa tacaala, dikrullah ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xadiidka ahlucilmiga waxay ka qaateen oo culummadu ay tilmaameen shay yar qadar ahaan Ilaahay inuu ku bixiyo qiimo weyn, oo camalku isagoon badnaynba inuu ajri badan goyn karo. Xuska Ilaahay la xusaa wakhti badan qofka ka qaadan maayo, waa shayga carabka uu ka xusaayo iyo xubnaha, isagoo laga yaabo dhowr jeer inuu tasbiixsaday ama taxmiidsaday ama takbiirtay ama istikfaarsaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala ajriga intaa leeg iyo fadliga intaa leeg Ilaahay uu ku bixinayaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay xuskiisu subxaana wa tacaala iyo Ilaahay in la xusaa qalbiga wuxuu dhexal siiyaa xasilooni, laabta wuxuu dhexal siiyaa deganaansho, waxa uu qofka adduunyadiisa ka dhigaa tu saciid ahoo wanaagsan. Arrimaha ku xeersanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ugu fudaydiyaa jalla fii culaah. Ilaahay xuskiisu qofka wuxuu ka dhigaa qof nool oo xayi ah. Nolosha la sheegayaa maaha qofka inay ruuxdu ku jirto uun, waa nolol macno leh, waa qof qalbiga ka nool. Nolosha xaqiiqada iyo geerida xaqiiqadii waa ta qalbiga wey. Qof baa jira isagoo ruuxdu ku jirto haddana dhintay oon macno lahayn. Wuxuu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmeyit baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ka dhigan yahay qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusaynin subxaana wa tacaala Sidii qof dhintay iyo mid nool oo kale baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Ilaahay xuskiisu wuxuu nooleeyaa qalbiga. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam kelimaad kooban oo qofku uu ku hadlo fi sabaax walmasaa, aroor, galab iyo aroor, inuu Ilahay agtiisa ka Ilaahay jannada ugaga beero dhir iyo geedo. Waa ka nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar gurizat lahu fi ljannati garza. Qofka yidhaahdo subixii ama galabtii afartaa kelmadood, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, jannada ayaa geed loogu abqaalaa baa nebigu uri alay isalaatu wasalaam. Kulamaa qaala, mar kasta uu idhahdo, hadduu maalintii 1000 jeer idhaahdo, 1000 geed buu Ilahay jannada uga beeraya subxana wa tacaala. Waa camal qaliil ah, waa camal yar, laakiin waxa lagu goosanaya ayaa weyn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa manaan, waa alla gallad badan oo deeqsi badan, deeq badan subxaanahu wa tacaala. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Cibaad Allah, walaalayaal, shay la badsado oo waxaa maaragtay waxa wey la kororsado, la ziyaadsado, waxa u khayr badan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay xuskiisu qofka wuxuu xidhiidh wanaagsan u sameeyaa qofka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Rabbi jala wacalaa ayuu addoonkiisa ku xidha. Addoonku wuxuu noqonayaa mid Rabbigii ku xidhan mar walo u xuso oo uu xasuusto Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qofku inuu xasuusto, weynidiisa xasuusto subxaana wa tacaala, oo uu ka baqo oo qalbigiisa cabsi gashaa, waxaa lagu helaa wax weyn cinda Allah subxaana wa tacaala. Cumar ibn Khadaab radia allahu canh ayaa waxa uu degay meel isagoo safar ku jira, meel markaa jeexjeexa ama laag ah oo gol ah ayuu degay.
Dabeedna buurihii ka sarreeya baa waxaa kaga soo daadegay adhi uu ina yaroo addoonii wado. Cumar ninkii buu ku yidhi, laxiga iibi. Markaasuu addoonkii yaraa wuxuu yidhi, innii mamluuk, waxaanay addoon, uma madax bannaani xoolahan. Wuxuu ku yidhi Cumar, waxaad ku tidhahdaa sayidkaagii dee neefkii yey baa iga cunay. Waxa uu yihi, ayna Allah? Ilaahay mee subxaana wa tacaala? Markaas sidaa odhanaya, maanu Ilaahay joogin subxaana wa tacaala? Macnaha ma muraaqabada addoonka sayidkan iska ilaalinaya mise ta Ilaahay subxaana wa tacaala? Cumar bin Khadaab uu ooyey radia allahu canhu. Inankii yaraa buu tilmaansaday, reerkii buu ugu tegey, wuu ka iibsaday addoonkii, dabeedna wuu xoreeyey. Markaase wuxuu ku yihi Cumar kelmad aad u qiimo badan. Wuxuu ku yihi, kelmaddii aad tidhi Ilaahay baan ka baqayaa ama Ilaahay baan iska ilaalinayaa, adduunyada yadaa ku xoraysay, waxaana rajaynayaa inay aakhirana ku xorayso. Hadihi alkalima alcadiima. Qofku Ilaahay inuu qalbigiisa ka xusuusnaado, carabkiisa ka xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaado waa arrin muhiim wey. Taasi waxay keenaysaa qofku tallaabadiisa iyo hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba inuu kaantaroolo, maadaama uu Ilaahay uu arkaayo subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa uu muraaqabaynayo. Sidaasaanay ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Waxay odhan jireen salafkii, dadkii khayrka badnaa, kamaa yaquul imaam Ibnulqayim raximah llah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xusa shay kasta oo ku adagi uu u fududaadaa, wax kasta oo dhibayaana uu u yasirmaayo oo uu u sahlanaadaa, dhibaato kastaoo saaranina way ka suushaa. Ilaahay qofku ma xuso, ilaa hadduu xuso waxaa hami iyo qami qalbigiisa ku beeran ayaa Ilahay uu ka farajadaa subxaana wa tacaala. Waa amar cadiima wey. Dhakhaatiirtu maanta xanuunada ay la yaabeen waxaa ka mid ah stresska. Waxa la idhahdo stress baa ku haye, dhibaato kale kuma haysuu ku odhanaya. Stressku waa warwar iyo walbahaar wey, dawo male, kiniin looma qaato, irbad male, sayloon male, laakiin waxaanay garanayn dawada ugu muhiimsan inuu leeyahay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Hadduu meel fadhiisto cidlo oo Ilaahay xuso, uu dhowr tasbiixood iyo dhowr taxmiidood iyo dhowr tahliilood waxa weeye yani maaragtay waxa weeye uu la yimaado, waxaa qalbigiisa ku sugan ama uu dareemaya inuu zuulaya ayaanu qofku garanayn. Marka waa arrin aad iyo aad muhiima, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu. Qofku Ilaahay inuu magan galo oo Ilaahay uu xusuusnaado oo Ilaahay uu tala saartaa oo Ilaahay uu ku xidhnaadaa, Ilahay addunya aakhira buu ku badbaadiya. Waxaa nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, xadiidka Abu Hureyra warinayo, wuxuu rasuulku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa hijrooday. Waxaanu markaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la socotay gabadhiisii Saara. Wuxuu soo galay buu rasuulku yihi tuulo boqor daalimi haysto. Markaasaa waxaa loo sheegay boqorkii in Nebi Ibraahim ay la socoto gabadh maaragtay dumarka ta ugu qurux badana. Ibraahim baa loo yeedhay. Gabadha kula socotaa waa maxay buu ku yihi boqorkii. Waa walaashay buu ku yihi Nabiyullahi Ibraahim. Wuxuu ku noqday gabadhiisi, wuxuu ku yidhi, nimankaa waxaan u sheegay inaynu walaalanahay, ha igu beeninin, waayo arlada korkeeda ma saarna maanta cid Ilaahay rumaysan aniga iyo adiga mooyaane. Waliajli hada waxaynu ku walaalownay Ilahay rumaynta subxana wa tacaala. Naxnu akhawaani fi llah. Gabadhii baa loo yeedhay. Abu Hureyra wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, markii loo yeedhay intay weysaysatay bay tukatay. Waxay tii, Ilaahayow, haddii aan adiga ku rumeeyey, jidhkaygana aan ilaaliyey, xubintayda tarankana ninkayga mooye cid walba aan ka dhowray, Ilaahu gaalkaa iga badbaadi. Markaasaa waxaa ku dhacday labada lowu dhulka ku dhuftay, koomuu galay. Waxay tii, Ilaahu hadduu sidaa ku dhinto waxaa la odhan doonaa iyadaa dishay. Waa la sii daayey. Dabeedna uu soo miiraabay. Markuu inuu ku kaca doonay intii leeg bay ku celisay. Mar labaad buu halkii ku noqday. Intii leeg bay ku celisoo, Rabbi hadduu dhinto anaa la ii qabsan. Way la sii mar saddexaadkii buu u yeedhay xawaashidiisii, shaydaan baad ii keentana iga saara buuhi. Markaasuu weliba wuxuu u hadiyeeyey Haajara inay u shaqayso, Haajarana siiya buuhi weliba. Markaasay u timid Nabiyullahi Ibraahim, waxay tihi, ma ogtahay Ilaahay inuu cadowgaagii hoojiyey, welibana addoon inoo shaqaysa uu inaga siiyey subxana wa tacala? Haakada yansuru allahu cabdah, sidaasaa Ilahay addoonkiisa uu ugu gargaaraa subxaana wa tacala markuu xidhiidh fiican la leeyahy. Marka walaalayaal.
Intaynu waxyaalo badan ku mashquulayno, inta aynu waxyaalo badan oo Ilaahay naga fogeynaya aynu ka shaqaynayno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiir wanaagsan la yeelanno ayaa danteenna adduunya teena aakhiraba ku jirtaa. Waxaynu dareemaynaa dhib adduunye ahna taasaa Ilahay nagaga farajadaya, dhibaatada aakhirana Ilahay naga badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxyaalaha aadka u muhiimsan iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mida subxaana wa tacaala nebiga salligiisa calayh salaatu wasalaam, inuu qofku rasuulka salligiisa badiyo sal allahu alay wasalam. Wuxuu nebigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qofka salligiisa badiya ilahay inuu hamiga iyo hamiga kaga filaanayo subxana wa tacaala. Maxabada iyo jacaylka rasuulka calayh salaatu wasalaam inuu qalbigaaga ku weynaadaa waxa Ilaahay loogu dhowaada ayuu ka mid yahi biidni illahi caza wajal. Fawaa'idda ay leedahay jacaylka rasuulka la jeclaado iyo sidii dadkii wanaagsanaa rasuulka sal alla alay slam ay u jeclaayeen iyo mawaaqiftayd ka taagnaayeenna khudbadaheenna dambaynu insha Allahu tacala ku tilmaami doonaa. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka xubaka waxuba man yuxibuk waxuba nabiyika waxuba man yuxibu nabiyaka sala allahu alayhi wasalam. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع وبالأطفال الرضع وبالبهائم الرتع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا. اللهم احفظنا واحفظ أرضنا. اللهم احفظنا واحفظ ديننا. اللهم احفظنا واحفظ أمننا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وببلادنا وعقيدتنا وأمننا سوءا فأشكله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر واجعلهم عبرة وآية للمعتبرين يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.